Laga yaabaa $1000 oo coda inuu kuu gado. Mid baa laga yaabaa codka freega ah ee uu xaqa u leeyahay isla markaba hadda inuu macnaha uu kuu taabto. Marka bulshada fahansi, ma garatay? Soo dhow.
Okay, aad u mahadsan tahay. Linkiga wuxuu saaran yahay profilkayga oo hadeertaan ciwaankayga TikTok hoostiisa uu yaalaaba. Haddaad TikTok geysid waa ku dhufanay. Hadduu appka oo Zuwana lahaa, appka Zuwana soo degsanay. Maxaa la lahaa, Gmailkaaga iyo waxaa intaadan gelinin waxaa raadinaya. Markuu saas kusoo baxo, Miss World ku dhufanay. Markaa ku dhufatid Miss World kusoo baxo, waxaa raadinaya afar qaaradood oo tartamooyin, qaaradda oo maxaa la lahaa
Xuseen, hal mar Anis soo qabo, Anis garaadka soo qabo hal mar, asaa sharaxaya, asaa yaqaan si fiican.
Ah. Fosio, qof kasta appka inuu soo dejiyo waajib miya? Iyadoona app la soo dejin lama codan karo?
Ma must waa must waa in la soo dejiya app. Ana soo qaba, anasaa sharaxaya hal mar si fiican u yaqaan.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay Anis. Guys, gabadha fariinteeda duuba dhammaan editorada tiimkayga ah iyo kuwa Soomaaliyeed iyo editor walba. Gabadhan waa in adduunku waa inuu yaabo, macnaha adduunku waa inuu yaabo. Miss Africa soo dhaaftay, Miss Soomaaliya soo dhaaftay, Miss World bay u tartamaysaa. Gabar oo xagga Etoobiya iyo gabar xagga Eritrea bisa naga horeeya. Gabadheenna waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad. 24 saac xuf inaan ku dhaafnaan rabnaa, insha Allah. Anis waan soo qabtay dee, garaadka maxaa ku dhacay?
Aaduu soo joon gareey, aad soo qabo.
Maya, way iga dheganaa Xuseen, oo ku salaamayaa. Horta dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaa samaysaan horta hal mar dhammaantiin waxaa samaysaan inanta profilekeeda aada, linki baa saaran qaabka u codeynaysaan. Linkiga profilekeeda saaran markaad taabataan wuxuu kuu soo saarayaa codayntii codadka iyo qiimaha. Haddaa rabtid inaad codad aad gedid, cod walba qiimihiisu kuu soo saarayaa. Korna waxaa saaran hal codoo free ah. Marka horta codka freega ah codee adoo haddii aanad awoodin inaad wax gedid. Codka markaa codaysid kabacdi aad vote taabatid, email iyo waa inaad Gmail haysataa oo login aad samayn kartaa. Taas marka laga yimaado, codadka waxa dadka qaar way u shaqeeyaan. Hadda TikTok haddaa adoo ku jira, haddaa profilekeeda aadid, linkiga taabatid oo codkaa codaynaysid aad dooratid, paymentigu ku geynaya meeshii kaarka la gelinaya ama PayPalka. So waxaa laga yaabaa inuu automatically kuu geeyo maxaan ku rahdaa, kuugu shaqeeyo. Laakiin hadduu kaa diido oo kuu soo qoro "TikTok ma furi karo linkigan", waxaa ku khasbanaanaysaa markaa One Zone app inaad soo download garaysatid. Play Storeka aadaysaa, appka waxa ku qoran One Zone. One Zone baa soo download garaysanaysaa. One Zone markaa soo download garaysatid, adooban xagganba aadin, adoon profilekaba aadin, waxaa kuu soo baxaya tartanka adduunka loo tartamayo. Gabarh baa ku sawiran marka hore pageka hore, I think inay kaalmaha hore ku jirto. Gabadhaa markaad taabatid, inanta magaceeda ka dhex raadinaysaa profilada. Pagekeeda markaad geshid, codka aad gadaysid baad dooranaysaa, kaarkaaga gelinaysaa, emailkaaga login aad samaynaysaa. Waaba intaasba. Ka freegana dhammaantiin hortooda taabta. Codka freega waa very important. Waa intaa, Xuseinow.
Aad iyo Aad waxaad ka tagtay ninka la yiraahdo Anas Ogarad, waa mahadsan tahay.
Ha. Maya.
Gabadhana mataqaana ii sheeg Instagramka iyo TikToka ka dhisa, followga ka dhisa, intaas ma fahanti?
Wax yar horta annaga Soomaali baan nahay. Gabadhaasaa na matalaysa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, commentiga haddaad wax soo qoraysid, calanka buluugga ah ee Soomaaliya baa xaq ule qolkan. Calankaasaa xaq u leh, calanka buluugga cawaalaha horta xaq u leh. Abay foiso fosi, soo dhawow. Dadka waxaad fahansiisaa qaabka ugu dhaqsiyaha badan ee macnaha ee codka aad ku heli kartid, maadaama hadda lagaa horeeyo oo kaalinta saddexaad aad ku jirtid oo laba qof ay kaa horeyso, sidaad ku dhaafi lahayd dadkaaguna kuugu. Soomaalida waa ogtahay dadkeenna haddee waa inaad dad waaweyn baa jira, waa inaad dadkii si far waaweyn aa wax u fahansiisid, si macnaha qof yar iyo qof weynba uu u codeeyo ee natiijo fiicanna 24 saac labada qof ee kaa horeeyo inaan xuf ku dhaafnaan rabnaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, miidiyaha xoog baa ku haysanaa.
Khaasatan wadamo waxaa jira sida Etoobiya oo kaleeta ah bilaa interneta. Etoobiya hadda internetkeedu ma fiicna, laakiin annaga marka Soomaaliya la eego lambar 7-aan soo galnaa. Wadamada ugu khadka fiican marka adduunka la fiiriyo, Soomaaliya toddobay soo gashaa. Foosihuna soo dhawow. Dadka keliya ii fahansii macnaha qaabka ay kuugu codaynayaan, ma garatay? Dhammaan adhiitarada wax duuba, qof kastoo Soomaaliya halkan joogana, war gabadha fariinteeda meel gaadhsiiya. Ciyaal Weero, ciyaal Xamar, ciyaal Hargeysa, ciyaal Jabuuti, ciyaal Kenya, ciyaal reer Jigjiga iyo meel kasta deegaanka, gabadhan u kaca. Dhiigu biyo ma aha. Gabadhiinna kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, waa laga horeeyaa. Wax kale maanta ha qabanina. Shaqada ugu badaneed maanta qabataan waa inay noqoto gabadhan qof kasta uu saddex taleefon oga codee. Guriga shan taleefon hadday ku taallo, shantaba ka codee. Foosiyuhuna soo dhawo.
Aadaa u dhawaa horta, waana mahadsantihiin. Sida horena u sheegay, linkii profilkayga uu saaran yahay. Tartanka dhan waxaa ka dhiman 11 beri, 11 maalmood aa ka hartay tartanka dhan lagu sheegayo, maadaama ilaa iyo qaybta lix dadka lixdanaha usoo tartamo intaasoo wadamo tartamayeen. Dadkan waxaa la lahay waxaa lagu kala saari doonaa online-ka codeynta. So wadan walbo, like qaarad walbo, wadan walba maahan, qaarad walbo waxaa usoo baxayso hal gabar. So ani maadaama qaaradda Africa aa ka mid ahaa, waxaa jeclaan lahaa inaa codkiina ay siisiin saa qaaradda Africa ugu soo baxo oo maxaa la lahaa stageka gabdhaha korayaan qaaradaha kale ka imaadeen saa ula tartamo. Sharafani ahaan lahayd haddii Africa dhan ee kasoo bixi lahayd, qaaradda Africa dhan hadday kasoo bixi lahayd ee wadanka Soomaaliya. Waana sidaa hadda rajeynayo, haddana aan ku dadaaloona iyo waxa hadda aan ku jirno. So aada u mahadsantihiin. Waxaa jeclaan lahaa inay ii codeysiin. So codkana sidoo Anas oo nii sheega waaye sida loo codeynayo. Hadduu kaa diido, maxaa la lahaa, inuu TikTok ku geeyo si toos eh app-kaa soo degsanaya oo one zone aa lahaa, saasaan u codeyn kartaa. Cod free aa jiro haddii aragtid oo Soomaalinimo Ilaahay wax ku siiyane, si qaabkaasaaba like codad badan la gadan karaa jiraba oo ku dhawaad 6500 oo codoo la gadan karo.
Anaa kaaga dambeynaya, Faiso. Hadda intaan commentiga akhrinayay, wiil Soomaaliyeed baa wuxuu soo qoray: "7 jeer baan keligay codeeyey, si kala noqday." Aad baa u farxay wallaahi. "Keligay toddoba qof 7 jeer baan codeeyuu soo qoray wiilkaas. Aniga dhan macnaha uu ibedelay. Laandheere laandheere dhalay oo dhiig leh oo walaashii xagga hore u wadaatay. Brother, Soomaalinimada niyoo ku dhinta. Gabadhiinna Miss Africa way soo dhaaftay, Miss Soomaaliya way soo dhaaftay, Miss World bay maraysaa, to the world bay maraysaa. Kelmadda to the world.
Xuseinow.
Ha garaad.
Wata hal mar aan kaa dhex gale. Tartankani hadda u tartamaysaa waa waxa weeyaan stageka hadday maraysaa waxa weeyaan Africa oo dhan waxaa hal qof baa laga dooranayaa. Marka qofka kaalinta koowaad gala ayaa Africa matalaya oo tartanka adduunka u gudbaya. Marka weli tartanka adduunka stage stage buu marayaa. Haddii hadda ay ku guuleysan weydo kaalinta koowaad oo Africa, hal qofka kaalinta gala baa Africa aaday. Marka halkaasi ku hadhay ka dhigan tahay.
Oo markaas Africa oo dhan ma hal qof besa laga soo qaadanaya?
Marka si aysan gabadhiin u harin Africa oo dhan hal qof baa laga qaadan, qofka kaalinta koowaad galaa. Marka si gabadheenu aysan u harinin oo Africa ay u matasho oo kaalinta koowaad u gasho oo koobka adduunka quruxda inooga qayb gasho, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan support garayno. Qaabkan ku support garayn karnaa waxa weeyaan
Commentiga calanka ku soo qoraniyo calanka buluuga commentiga dhiga.
qof waliba qaabkaan ku support garayn karnaana waxa weeyaan qof waliba wuxuu samayn karaa hal cod oo free u haystaa. Qof walba waxaa samaysaa inanta profilekeeda tag linkiga. Aniga xitaa profilekeyga waa soo saartay, madaxweynaha wuu u saaran yahay. Linkiga markaad taabatid waxa kuu soo baxaya free vote meelay kor ku qoran tahay. Dadkiina aan waxba aan degedi karin, free vote-ka horta meel iska saara. Codka freega ah ka wada faa'iidaysta dhammaantiin, codeeya. Codka markaad ka gudubtaan dadka kale, Zag Empire baan u jeedaa soo galay. Abtow, sharaxaadan adigana way kugu socotaaye, insha Allah ka qayb qaado. Qaabka kale aad samayn kartaan waxa weeyaan linkiga markaad dhex gashaan wuxuu kuu soo saarayaa $200 haddii aad gadaysid waa 2,500 oo cod. 6,500 oo cod haddaad gadaysidna waa $500. So haddaa $500 aad bixisid, 6,500 oo cod baa u gadi kartaa walaasha. Markaa u gedid card paymentigu ku saaree pay now, card informationkaaga gelinaysaa. Haddii TikTok linkiga uu kuu gudbin waayo, uu kuu soo saari waayona, Appka waxaa soo degsanaysaa One Zone. Play Storeka waxaa ku qoraysaa One Zone. One Zone markaa ku qortid, aad soo dejisatid, maba u baahnin meelo kale inaad tagtid. Pageka tartanku horuuba faceka horuu saaran yahay. Gabar kalaa pageka hore saaran, waa taabanaysaa, hablihii oo dhan baa kuu soo baxay dadkii tartamayey. Inantaad magaceeda iyo sawirkeeda ka dhex raadinaysaa, pagekeeda ku geenaya, halkaasaa markaa codka uga gadi kartaa. Marka dhammaantiin hal mar hadda gacanta saara. 4000 oo qof aa ku joogtaan, afartiina kun had markii u dambeysay waxay maraysay 100,000 iyo 2,000.
Hal mid baan ku darsanayaa, hal mid baan ku darsanayaa, Aniso.
Sax.
Dhammaan dhalinyarada magaca leh, dhammaan qof kasta youtuber ah, arrinta gabadha waa inuu ka hadlo. Asad Xaajiyow baa la hadlayaa. Asad Xaajiyow iyo dhalinyarada lamidka ah, youtuberada kuwan kiigta fadhiya, gabadhan garab istaaga, gabadhan kaalinta koowaad geeya, insha Allahu tacaala. Gabadhan 24 saac, labadaa gabdhood ee naga horeeya sidaan ku dhaafi lahayn falankeeda aan gallo. Hal cod oo free ah baa jira, qof kastaana taaban karo Soomaaliya. Hal cod oo free ah markaad taabatid, cod baa u gadi kartaa, $100 baa u gadi kartaa, $500, 6500 oo cod baa u gadi kartaa. Niyahow, qadiyadii Soomaali lagu yaqaanay iyo isjacaylkii aan samayno. Gabadhaas 24 saac walaasheen ah iyoynaan reebin, aad taageerno. Haddaaba idin jeedaaba idinkoo qolkiinii jooga calankii Cawaale buluugga ahaa commentiga kusoo qori laadihiin oo aad calamo kale qolka soo dhigaysaan. Ma garan kara aniga inkaarta idin haysata kowdhaha. Sow gabadhan garab istaaga, walaashiina Soomaalida calanka buluugga wadata waa inaad dhiigga u shubtaan. Walaashiin, walaashiin u kaca idinkoo awooda inay gabadhiina soo saartaan. Yaa laga guulaysanin. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, calamo kale aad soo dhigaysaan, yaa iska gadaysaan.
Okay, hadda aan isku dayno.
Foosiye way dhacdaa Umalaynaya xagee aadee?
Ha, hadda aan isku dayno. Waxay maraysaa 114,000. 114,000 bay maraysaa. Aan isku dayno 120-ka bal horta inaynu buuxino. 120-ka imisa inaga xiga, ma taqaanaan? Waxa inaga xiga laba qof.
Iga Internetka iga xumee.
Ah, waa caadi walaala.
Dhib ma laha.
Laba qof oo min $200 gada baa inaga xigaba 120-ka. Only two people, 2,500 oo cod weeyaan labada boqol.
Maxaa naga xigaa tiri, Anis?
120-ka inaan xirno waxay naga dhiman laba qof oo min laba 2,500 oo cod gada.
Okay, dadka inay codka gadaan waxaa ka horeyso appka inay la soo degaan, soomaa, oo ay dadka wixii fahmaan.
Ah, One Zone, appka One Zone soo dejista.
Okay, waa inaan ku celcelinoon dhahno appkaa soo dejiya, boqol boqol dollar u gada, konton konton u gada. Gabadhaan waa gabar Soomaaliyeed.
Qofku ilaa $1 u gedi karaa xataa, Xuseen oo
$1 xataa u gadi karaa. Marka profileka taga, One Zone guys, commentiga kusoo qora appka la soo dejinayo. Reer commenti oo ka adkaada appka lala soo degayo.
Commentiga dhan appka magaciisa ha qabsado One Zone.
Appka lala soo degayo reer Commenti waa inaad meel iga saartaan. One Zone baa ku qoran, la soo dega. Qof kaste $100 oo codaha u gado. Boqolkii imisay noqoni hadduu qof kastoo Soomaaliya uu gado, 50 qof xataa hadduu u gado?
Waa 1,500 oo cod. Waa 1,500 oo cod boqolkii dollar.
Bal ka warrama yow, Soomaalidii la yaqaanay ee isku tiirsanaan jirtay ee isjeclaan jirtay un baan nahay. Kowdhaha wax isbedelay ma laha. Adduunyadan qadiyad baa lagu joogaa. Like today, walaasha oo calankaagii Cawaalo wadata, haddaad wadani tahay oo aad dhiig leedahay, dhiiggaaga inuu macnaha uu isbedele ahayd, change inuu sameeyo ahayd, oo adiga dhanba emotional noqotid. Marka walaasha oo tartamaysa oo misooma mataqaana Miss World u tartamaysa, ha reebin, ha reebin. Dadkii kale gabdhahoodii bay wataan, way codaynayaan, appkii bay la soo degayaan, codkii bay u gadayaan. Sanadkan quruxda adduunka annagaa hogaaminayna, annagaana insha Allah ku guulaysanayna, laakiin waa inaan dadaalno. Okay, qof kasta oo commenti ku dhiigle ah, gabadha profilkeeda gal, hadda codee. Qofkii raba gabadha cod inuu u gadana, One Zone soo deji. $500 haddaa u gadid, waa 6,500 oo cod. Lacagta Hal libaax oo gift ah waxaa ku diri lahayd baa waxaa ku gadaysaa ilaa 3000 oo cod, hal libaax lacagtii oo aad ugu hiilisay waddankaaga oo aad ugu hiilisay walaashaa. Marka One Zone appkaas la soo dega. Codka freega isagu app oo ma baahna, qof kasta hadda profilkeeda aadi kara, waa soo taaban karaa. Codka freega horta wada taabta. Kadib qofkii raba inuu gabadha cod u gado, appkaas la soo deg, u gad in alle inta aad awoodid u gad. Hadda meeqa marsa, Aniso?
Inaan soo fiiriyo waa isag.
Okay. Fiiri.
Kuu sheegaya dadka kuu sheegaya, dadka soo qora dhe.
Okay, hadda meeqaan maraynaa? Meeqaan hadda maraynaa?
Gabadha intay maraysa soo qora recommend.
180 bay leeyihiin, sax miya?
Maya, 114, 114, 115-ka waxaa ka dhiman dhibco yar yar, wax yar dhowr qof. 115 iska dheh.
Hadda haddii loo gado haddaan dhaafeynaa 10 qof. Hadda hadday codad ay gadaan oo lix lix kun hadda ay gadaan, haddaan soconaynaa.
Xuseen, hal saac la soo dhaafay haddeertaan oo qolka Jabra aan joognay ilaa hadda 10,000 ka badan baa u codaysa, ma fahanta? So far hal saac gudaheed.
Sax.
Ma garat? Marka way socotaa, Soomaali way dadaaleysaa, gabadha way garab taagan yihiin, laakiin in yaroo dadaala dheeraada in macnaha qof walbaba qofka saaxiibkiisa uu yiraahdo "War coday, gabadha u coday," oo magaranaysaa, ii sheeg, oo qof walba oo ag taagan ama qof walba oo saaxiibkiisa u share gareeya linkiga gabadha keeda, inaad TikTokkeeda aad follow garaysaan, Instagramka aad ka qurxisaan ood mataqaana u follow garaysaan oo codadkiina aad siisaan. Soomaali macnaha gabadhan calanka buluuga bay wadaa, dan kaloo gooniya ma wadato. Danteedii shakhsiyadeed iyo howlaheedii iyo jaamacadeedii wixeedii waxay uga soo tagtay maanta in magaciina iyo sumcadiina iyo calankiina inay kor u qaado. Intaasay maanta halkaa uga cadibantaha. Maanta waxaa la taagan yahay markiina codkiina waa la taagan yahay. Gabadha way soo kasoo dhalaashay shaqadeedii. Bareeja boy, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Teeda kale dhammaan, ha, waa mahadsantay saaxib, thank you. And teeda kale waxaa samaysaan dhammaan dhalinyarada caanka ah, waxaan ka codsanaynaa gabadhan inay muuqaalo usoo sameeyaan, in ay tartan inay ku jirto, inay garab Soomaali oo dhan u baahan tahay, in maxaan ku rahdaa linka profilekeeda saaran yahay ka codayn karaan, hadday sharaxi karaan qaabka loo codaynayo ay sharaxi karaan, oo dhammaan gabadhaas bulshada ku xiran ee Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan inantaa walaashooda inay support u muujiyaan. Sida kalena dhalinyarada editorada baan hal mid ka codsanayaa. Dhalinyarada editorada, muuqaalada markaad duubaysaan professional iska dhiga. Maxaan ku rahdaa, maadaama inantu tartan ay ku jirto, sharciyo badan leeyahay, shuruuc badan lagu xirayo, waxyaabaha oo matalan oo kale wadamada kale oo kale haddii xogaa hadal iyo laba naga dhaco ka jara. Lama ogolo waddan kale in lasoo hadal qaado, lama ogolo waddan kale in afaarahooda la galo. Hadda the reason kaamarada uga yara leexanayso marka waxay lasoo qaado waxay diidaysaa in hadhowta lagu qabsado. Marka si professional ah iska dhiga. Annaga focuskeenu ha noqdo keliya inanteena sidaan u support garayn lahayn iyo sidaanu vote-kaas u push garayn lahayn. Howlaha kale iyo dadka tartanka kula jiro dhanba meel aan iska dhigno si aysan iyadana wax dhiba ugu imaanin. Marka editka jarjara wax walba ha iska soo dhigina.
Caawa hadda caawa haddaa ugu tala gashaan kaalinta labaad waa geyn karnaa Caawa haddaan ugu tala galno.
Kuwii hore wax u soo dhigayna dhowr muuqaalo waxaa jira lagu qabsado, xitaa lagala hadlay. Haddaa ka saari kartaan muuqaaladaas ka saara.
Already Waa la hadlay wiilashii muuqaalada soo duubay. Already waa laysoo share gareeyay, waa la hadlay, waa laga saaray. Marka intiinan kale mataqaana ii sheeg, gabadha mataqaana la tacaala oo mataqaana wax iyada dhib u keena ha ku sameynina, macnaa ma fahantay?
Ha bes ha.
Waa dadaal bay idinka tahay, waad ogahay, oo gabadha dhibaatay isma lihidiin, laakiin macnaha marmar adoo isla gabadha mataqaana taageer baa qalad geli kadhaa mugto. Marka dad waxaan arkay muuqaalada gabadha iyo la tartamaa soo dhigay.
Teeda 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 kalena waxaa halkan aan idinka sheegayaa, madaxweynaha Naasicige wuxuu dhahay haddii kaalinta labaad aa geysaan oo kaalinta labaad aa push garaysaan idinkoo Soomaali ah, aniga I will do my best, aniga xoogga saara inaan kaalinta koowaad geeyo. Aniga ayaa kaalinta koowaad sidaan ku geyn lahaa xoogga saaraya, followgeeda qabanaya, maaragtay isku dayaya. Idinku kaalinta labaad un keena bal. Kaalinta labaad haddaa geysaan, kaalinta koowaad dagaalka si toosa madaxweynaha u gelaya oo xoogga saaraya, insha Allah push garaynaya intuu awoodo. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa hadda inta qof walooba profilkeena inta booqo.
Appka la soo deg One Zone. Haddaad linkiga informationka halkaas ku qoran yahay, adoo xitaa haddaad linkiga aad raacdid, waxaa laga yaabaa TikTok inuusan kuu gudbinin linka oo si toosa kuugu furinin. Waxaa samaysaan appka One Zone la soo dega. Dhammaantiin appka One Zone la soo dega, One Zone la soo dega. Appkaas ka dhex codeeya inanta profilekeeda raadinaysaan, halkaasa ka dhex codeyn kartaan. Teeda kale, inantu xilli dambena way u tahay, schedule badan bay leedahay, ballamo badan bay leedahay. Subaxii hore inay kacdo, programyo fara badan baa laga rabaa. Maantoo dhan live ma joogi karto, maantoo dhan qol walba meel soo qabsan karto. Yacni waqtigeedu aad u yaryahay, xilli inay dambena way u tahay. So like next 10 minute to 15 minute aan push garayno inta aan push garayn karno. Kabacdi abaayo waan iska fasaxaynaa. Haddaan rabno 30 minute oo kale iyadoo maqan baan isku dayi karnaa inaan push garayno, insha Allah.
Aad iyo aad. Fawzi, hal iyo laba ku tuuro intaana ku fasixin. Waa ku ognahay beri 6da subaxnimaa kacaysaa, haddana already waxay ku tahay 5 saac oo habeenimay ku tahay. Marka inaad mataqaana hal iyo labadaada ku tuuro, waa ku fasaxaynaa, annagaa sii dhirandhirinayna insha Allah.
Maya, hal bar. Dhalinyaro, gabadhan taageera, gabadheenna reer Jabuuti. Meel walbay Soomaali degan tahay, hadday qurbaha tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahay, halkaa gabadh baa noo tartamayso. Awooddeenna waa inaan ku soo saarno. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, calankeeda buluugay wadataa. Niyo dhiigu biyo ma aha, ma garateen? Gabadhan duuba, record gareeya, Facebooka face meel walba dhiga. Teeda kale, dhalinyarada caanka ah, qof kastoo youtuber ah maanta hadduu walaashii u hiilin waayo, isagoo youtuber ah oo magac leh dadka ku xiran, hadduu maanta dhihi waayo gabadha u codeeya, haddii anu waxaanu arkaa inuu qofkaas yahay qof xanuunsan. Ilaahina ha caafiyo. Maalin qaran baa jirta, maalinka aad dadkaaga u hiilinaysid, maalinka aad dalkaaga u hiilinaysid iyo maraad adigu shaqaysanaysid. Maanta oo kaleete waa maalinta gabadheenna aan soo saari lahayn. Qof kastoo Soomaaliya, ama dal joog ama dibad joog, gabadhan aan soo saarno. Qofkii cod u gadi karana ha u gado, qofkii codka freega siin karana ha siiyo. Soomaaliya ha israacdo. Dhammaan editorada aniga igu xiran ee saaxiibaday ah, gabadhan record gareeya, fiidiyoyaasheeda tudawool ka dhiga, meel ka tuura. Ani waa idin ogahay meeshaad gashaan way galan tahay. Abaayo, soo dhawo Fusiyo.
Waa dhawahay abuu. Hadalka inta ugu muhiimsanaa buu Naasir iyo Xuseen iyo Anasaa horan iigu sheegan. Aad u mahadsantihiin. Waxaan iga codsan lahaa, maadaama gabadhiina aad ahaa beelkiina ku jiraa, soo calanka Soomaaliya naga dhexeeya, calanka Soomaaliya wataa aa caalamka niigu mataloya. Waxaa si sharaf leh niiga codsan lahaa inaa app soo degsatiin oo ay ii codeysiin, saa Africa number one aa ugu noqdo, saa tartanka adduunka caalamka quruxda aa u tartamo. Saa haddaa maanta guuleysto, ma lahaa Fawziye kaliya guuleysatay ee waxaa lalahaa Soomaaliya guuleysatee. Like wax taariikhda nii galaayo waaye. Sida hore laga sheegana, gabar Soomaaliyeed hore u guuleysato oo tartan adduun caalam intay imaato guuleysato ma jirto. Inaa guuleystay in kale waxyaabahan kale ani igu daaya, laakiin keliya codkaas kasoo baxa meel walbo oo banaan. Keliya hadda waxaa banaan dhinaca codeynta. Dhinac walbo aniga iga baahneedeen inaan igu matalo, hadday noqoto dhan walbo diyaara u ah oo waxa intaa u taaganaha waaye buu shaqooyinkayga camalkayga uu soo tagay. Soo si sharaf lahaa niiga codsan lahay, maadaama gabadhiina aa ahay Soomaaliya ahay, inay ii codeysiin.